Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa door muhiima ka qaatay kulan heer sara oo looga hadlayay dardargelinta geedi socodka kala guurka amniga Soomaaliya. Kulankan ayaana ka qabsoomay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qunsulka safaarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaaminayeen. Inta uu socday kulankan ayaa si qoto dheera looga dooday sidii loo dardargelin lahaa loona dhammaystiri lahaa howlaha la xiriira geedi socodka kala guurka amniga dalka. Doodaha kulankan ayaa xoogga lagu saaray xoojinta wadashaqeynta u dhexeysa hay-adaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamiga ah si loo taageero qorshayaasha lagu xoojinayo in mas-uuliyadda amniga si buuxda loogu wareejiyay hay-adaha amniga Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha waxay carabka ku adkeeyeen, ayaa layiri, muhiimadda ay leedahay isku duwidda dadaalada tayeenta wadashaqeynta hirgelinta qorshayaasha amniga, kuwaasi oo lafdhabar u noqon kara guusha kala guurka amniga iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wada dadaalo lagu xoojinaya awoodda ciidamada qaranka iyo dhismaha hay-adaha amniga, iyadoo la kaashanaysa Midowga Afrika ee beesha caalamka, kuwaasi oo taageera howlaha ka dhanka ah howlgallada ka socda dalka ee amniga lagu dardargelinayo.